Hebel baan isku reernahay, laakiin waxay garanaysaa xaggee culayska naga jira. Dadka qaar baa ku dooda haddii Jamaal la doorto Highland iyo Sanaag ayuu soo afjarayaa barnaamijkeeda. War arrintu way ka weyn tahay. Meesha Soomaaliya la yidhaahdo heer federaal barnaamijkaygaa wata Xasan Sheekh iyo Xamse iyo dadka halkaa jooga ayaa barnaamijka wada. Barnaamijkanna waxay u wadaan ninba dan buu leeyahay, dowladdu dan bay leedahay, waqooyi barina dan bay leeyihin. War ma lay maqlaa gariiqaana horta yaa hawada ka bixin?
Haa.
Danta ay dowladdu leedahay geli maayo, iyada u taallaa. Laakiin danta waqooyi bare ee leedahay maxay tahay? Yaa xisbiga dowladda ninka hogaamiye ku jira, yaa ka soo rameyn kara waxaa looga baahan yahay? Ilaa madaxweynaha dambe iman doono, annagu ma naqaan ku samayn doono. Madaxweynaha dambe oo Soomaaliya iman doono, Xasan waxaa laga yaabaa iska tagaa, mucaarad badan buu leeyahay. 8da bilood barnaamijka yaa ku dhammayn kara? Yay isku xisbi yihiin? Yaa intuu meesha tago yara oran kara anigu barnaamijkii waqooyi bari waa soo dhameeyey, gudoomiye baarlamaan, ku-xigeen, madaxweyne, adduun, baarlamaan, wixii dee meesha ka socday waan soo afjarnay. Dowladda waxaa looga baahan yahay marka annaga wixii aan doonayna waa kan. Waayo berigii hore uu Fardhiya ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne ma ahayn, hogaamiye uu ahaa. 2 sano hogaamiyaha, labadii sano hogaamiyaha ahaa shuruudo adag baa lagu xidhay. Waxaa ka mid ah dadka mandaqadaa jooga horta inay is afgartaan. Waxaa ka mid ah dad wada socda oo mandaqadaa jooga oo la challenge karayn kara labada maamul oo aan hal qoys ahayn in la helo. Dee tii way dhammaatay. Okay, anigu waxay ila tahay marka heer federaal culayska inaga saaran iyo waqooyi bari waxaa maanta taagan, culayska ugu badan wuxuu inaga jaraa waa xagga federaalka. Hadda hadalkiigaa dhegaysta, ninkaasi wuxuu yidhi weligay maariga nin taageersan, annagaa taageersan mawlidow na dhegayso. Laba qodob baan kusoo jaraya. Qodobka koowaad wuxuu yahay dowladda federaalku shuruuday nagu xirtay, annaguna shuruudaan ku xirnay. Haddaana shuruudo la isku xiri lahayn dee waxanba lama qabteen. Ma nin baa meel cidlaa dad ku shirin lahaa? Shuruuddii iyagoo ay nagu xireen way dambaysaa. Shuruudda annaga ku xirnana waxaa ka haray Khamiista, waa gebagebo, ninkii la doortaa baa soo baxay. Laakiin Firdhiye haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo meesha, dhulku sidiisuu ahaanaya, dhulku ma guuro, sidiisuu ahaanaya. Waqooyi bari sidaas ahaan, magacii iyo titlekii iyo madaxweynihii buu ahaanaya. Wixii maqan waqti baa la siin karaa, dhib male. Laakiin Xamar tegitaankeeda shuruudihii halkan laga dhameeyey, halkaa la tago 2 bilood oo kale qaadanaysaa shuruudaha dowladda heer federaal iyo madaxweynuhu ku dhawaaqa, baarlamaanka oo la geeyo, maamulada Soomaaliya laga wada mid noqdo, toos wixii annaga inaga maqnaa nala siiyo, meel dambaa naloo marin. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay markay ugu yaraato waa 3 bilood, 4 bilood. Xasanna waxaa u hartay waa 8 bilood. Marka anigu waxay ila tahay heer federaal markaan kasoo dhammaano oo aan dib u soo noqonno, madaxweynaha la doortaa maamulada kale mid buu uga dawanaanaya. Qodobkana waa idiin sheegaya, madaxweynaha la doortaa 2 sano hadduu ku qaban waayo wixii uu ku dhaartay, golaha baarlamaanka nin doctora oo harti aan ahayn oo aan Daarood ahayn oo bursitaa fadhiya waa nin faqashiniya. Ninkaas ayaa u yeeray oo odhanaya niyow hooshii lagu qabtay waad qaban weyday. Maamulada kale Soomaaliya waxay baabi'ina waa meel isku dhajiyaa, meesha waa iska cashaa. Barnaamij badan baan wadnaa. Marka Fardhiye anigu waxaan aaminsanahay maanta ha la daayo, ha soo baxo, meesha ha qabto Xamartan uu shalay ka yimi. Xataa xisbiga madaxweynaha waan ognahay Xasan xisbigiisa markuu hoolaha ka dhammaado Muqdisho, xisbigiisa gooni bay u shiraanoo qeyb buu ka yahay. Marka wax badan baa maqane, halkaa ha laga soo dhammaado. Waladeenna reer Sanaagi Highlandna waxaan leeyahay, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddaan deegaan ka soo jeedno haddii la dooran waayo hebel waxba socon maayaan. Iyo sheekooyinka waa sheeko hoyaa looga sheekeeyo maqaaxiyaha. Ninka Yurub joogaa joogay, markuu qofku shaaha qaato oo maqaaxi fadhiisto, markuu waayo inuu wax la sheekaysto waa inuu buuq kiciyaa, buuqaana shaaha lagu cabo. Waxa inaga ilaaliya bahasha way siyaasadaysan tahay. Sidaa uu Warsangeli ka dhawaaji wuxuu yidhi xagga iyo xagga iyo xagga waa nagala jiraa buu yidhi. Waa saxsanye, laakiin xagga xagga haddii lagaa jiro labadoodaba heer federaal baa ka weyn. Hadduu heer federaal ka weyneyn, dee Puntland iyo Somaliland marna ma ogoleen mas-uul saroo heer federaala inuu gobolka Sool imaado mise gobolka Sanaag. Laakiin heer federaal quwadda ay leeyihiin bay tustay maamulada Soomaaliya inay iyadu wax qaban karto, waxna ka bedeli karto siyaasadda Soomaaliya. Bahasha sidaa u dhiga.
Inaga daaya waxyaalaha waxaa nagula xantaa qoladeena waqooyi bare. Dadku weli sida maqaxyaa u sheekeena, waa sheekada maqaxyada kor nooga qaado oo aduu qofna hadal ku xumaynan qof kale Baashi dhinacyo badan ka eega. Waa mahadsantihiin.
Okay, Hiira Dheere.
Ha, war waan salaamayaa. Si fiican buu u dhigay suldaanku runtii weliba cabqariye ku jirto oo waayo aragnimo badan ku jirto. War niyow, sideedaba qofku markuu rabo inuu hadlo waa inuu si mug weyn u hadlo oo aanu reer iyo meeshan cid walba waxaa ka go'an maamulkaas dhismo. Waa inay jirtaa dadkani meel lama taabtaana oo waxa weeye dee cid waliba u ah lama taabtaan. Waxaa inaga go'an kulligeen inuu maamulkaasi dhismo oo hirgalmo oo duruufaha siyaasiga ah ee dhulkan iyo deegaanada ragaadiye laga baxo. Marka in magac beeleed oo dhan meesha laga saaro, anugu runtii anoo Ilaahay ka baqaya, xaqiiqatan dad badan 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 oo gobolka Reer Sanaag ka soo jeeda haddaba afka ku ballaaraya Warsangeliya oo Firdhiyo taageersan baan arkay. Dad fara badan oo xagga Dhulbahantaha ka socda oo Jamaal taageersanna waa arkay oo aad u fara badan iyagana. Marka lama odhan karo dee qabyaalad bay ku taageereen, lama odhan karo. Way caddahay, waxay ku taageereen fekerkiisa siyaasiga ah oo murashaxaasi uu soo bandhigay bay ku raaceen, baa qanciyey daas. Marka taasaa keentay inay taageeraan oo ay ku qancaan. Marka waxa weeye anigu markaan xaqiiqda ka hadlo, Firdhiyaan haddeer taageersanahay. Sababtaan ku taageersanahay Jamaal maaha inuu nin xun yahay. Jamaal waxaan aaminsanahay inuu nin qiimo badan yahay, inuu miisaan weyn leeyahay, fekerkiisa siyaasigana inuu gadmi karo waa aaminsanahay. Laakiin sidaa suldaanka iga horreeyey uu sheegay, waxaan isleeyahay wakti xaadirkan waxaan u baahan nahay xidhiidh wanaagsan oo back up inoo noqda oo dowladda federaalka aynu ka helno, iyo arrimaha militariga ciidankeennan oo aan isleeyahay Firdhiya maanta inta sharaxan nin kaga habbooni waa yar yahay. Aan isleeyahay runtii anuu dhankaas Firdhiya waa aqaanaa, kulamo badan baan la sameeyey, in badan baa sheekana dhex martay, fekerkiisa siyaasiga ah waa aragay. Marka Firdhiye xagga ciidanka aad iyo aad iyo aad buu kaga wanaagsan yahay ragga hadda aniga ii muuqda. Anuu ma tijaabin ninka la yidhaha Jamaal xagga ciidanka ma arkin, laakiin waxaan ku dooranayaa waxa aan waa nin exactly, ha, waa nin cusub oo aanan fekerkiisa siyaasiga ah xagga ciidamada aanan weli arag, laakiin ninkan 100% baan hubaa xagga ciidanka, 100% baan hubaa xagga dagaalka inay ka go'an tahay inuu dhulkaas dhankaas waxa weeye ciidankan dee awoodda leh ee naga soo horjeeda inuu awood ku difaaco, ciidan kale la dhiso, layskuna xidho.
Jamaal de waa nin cusube, waa nin cusube.
May maqlaysaan? Ma lay maqlayaa?
Si fiican waa lagu maqlayaa, ku soco Hiirad.
Marka layskuna xidho min Sanaag ilaa Cayn oo ciidamada awooddooda la dhiso, priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaadba oo ciidanka la siiyo. Marka hawshaasi meel fiicanna way maraysaa haddeer, qorshaheeduna wuu socdaa, dowladda federaalkana laga soo dhameeyey. Xidhiidhka dowladda federaalka laftigiisu waxaynu u baahan nahay qof ay dowladdu soo shirabatay oo fekerka dowladdu wadatana. Dee sideedaba siyaasaddu waa give and take, waxa weeye waa waxbaa la kala gataa siyaasadda. Marka fekerkaa siyaasadda qolo unba isla gedin doontaa. Marka waxa weeye innaga waxaan u baahan nahay inaynu wixii imaan doona warkaba hayno. Ilaahay baa mustaqbalka xaaladiisa og, laakiin inta hadda inoo muuqato waxaan u baahannahay dowladda federaalka inaynu inagu marsanno, ka faa'iidaysano, oo waxa weeye dee back up ay inoo noqoto. Marka ha laga gudbo arrimahan yaryar ee reeraha iyo qoys qoyska iyo waxaasi wax macnaa oo ummadda kusoo kordhiyaan ma jira. Adduunka waxaa la gadaa siyaasi, fikir siyaasi ah oo waxa weeye midho dhal ah oo dadka u muuqan karaa la gadaa. Laakiin reer hebel iyo reer hebel iyo reerhaas waxaan u malaya waa low level, waa arrin aad u hooseysa oo aan macno badan soo kordhinayn. Soomaaliyana haddii qabiil wax usoo kordhinayo, dee waxaynu ka garan karnaa 35 sano ama 34 sano bay dee qabiil wax tari lahaa oo laisku xasuuqay, reer walba dee meesha lagu bajiqiyey. Gaar ahaan deegaanada aynu ka soo jeedno, waxaad og tihiin inay u dhiban yihiin oo dhibane u yihiin dad qabaa'ilo maamul u samaystay oo qabaa'il maamul ku samaystay inay waxa weeye dispute area geliyeen oo la sheeganayo, qaarna ay siyaasiyan u sheeganayaan, qaarna dad ahaan iyo abtirsiyo u sheeganayaan. Marka hawshaasi waxa weeye waa hawl aan wax macnaa soo kordhinayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa, waa idinka baxa.
Kadiye, Kadiye.
War War anaa le, anigaa le, war kadiya anaa ka horreeya.
War nin weynow, haye, ku soco oday haye.
Kadiyo inaad aad iyo aad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, ixtiraamkaaga waa kaaga mahad celinaya. Aniyow horta Hiirad mid baan isku waafaqsannahay, midna waan ku daraya. Mid Hiirad waan isku waafaqsannahayoo Hiirad waxaan isku waafaqsannahay dowladda federaalka ah xiriirka aan la leenahay wax sii xoojiya oo inuu sii wanaagsanaadaynu u baahannahay, wax madmadow geliya ama ay dowladdu inaga shakido inago looma baahna. Dowladda 8 bilood baa u dhiman, inaguna maamul cusub hadda 5 sano bilaabaya inu nahay. Waxaan rabnaa 7da bilood inagoo ka faa'iidaysanay madaxweyne cusub oo yimi, inagoo suxuruhu inoo aasan yihiin oo meel wacan wax inoo marayaan, in madaxweynaha cusub ee yimaada, ama Xasan ha noqdo ama mid kale ha noqde, uusan ina leeleejin karin oo aynu maamul buuxa noqonayo, dhaqaalihiisi iyo bajetkiisiiba qaato oo akoonkiisu u furan yahayoo xidhiir wanaagsan lale innagoo ah ayaa horta fiican inaan dowladda 2026-ka doorashada federaalka ay dhacdo. Taasi waa taa, waa oo Hirad waa ku waafaqsana. New tan kale shakhsiyada ahaanta ah, anigu Jamaal dushaasaan ka arkaa, laakiin anugu nin war badan oo xogag badan raadiyaan ahayoo qof dadka ugu dhow baan ka waraystaa. Aniga ninkaas laba arrimood oo aan maamulka Waqooyi Bari u fiicnayn baa la igu sheegay. Midka koowaad waxaa weeye, waxaa lagu yidhi dulqaadkaa ku yar, nin dulqaad badan maaha, waa nin markiiba booda oo nin dulqaad badan ma aha. Maamulkana wuxuu u baahan yahay dulqaad, oo waxyaabo badan oo dee khaldan oo fara badan baa kaa soo horbaxaya. Dulqaadkaasina kolley maamulka ma fiicnaa, especially reerkii Khaatumada, egas Khaatumada iyadii hore aad baanu hilibgeelka u cunaayo, hilibgeelkuna xanaaqaa nugu badanoo dulqaad iyo annaga qudhayadu dee waxna dejiyaan u baahanayo, wax markaanu boodno nala sii booda dee uma baahninoo halkaasina waxbaa ka imaanaya. Markaan sii baadhay ee aan sii fiigisa sii baadhayna, waraysi Jabuuti lagula qaaday wiil Isaaq ahoo maalin waraysanayay oo hadallo ku soo celceliyey, aad buu wejigiisu isu bedelay oo baashiiba ku dhufan gaaray oo wuu ka dhaqaaqay si xun buu weliba isagoo damganaas meela dad u dhow oo close ku ah, saaxiib close laana waa iga warrameen. Inaguna waxaynu u baahanay maanta dee wax isku keenahayo oo ninkan macnihii Firdhiye waxyaabaha ugu badan ee uu meesha ku hayay waxay ahayd dulqaad iyo afgaabnaan iyo samir iyo dulqaad, iyadoo intaa la maagayo oo la waxaynayo u dulqaadanayo. Qodobka kale aan ku dhaliilaya waxa weeye ee aan magaranaysaa xagga arrimaha dhaqanka. Arrimaha dhaqanka waxaan leeyahay cultureka dadku leeyihiin nin yaqaana maaha. Markaan dhaqanka ka hadlayo, cid waliba oo meel degan oo magaalo degan ba sibay u nooshahay oo ay isku fahantahay oo xeerar bay leeyihiin oo demgaraansa. Mar walba dee sharcigu ma shaqeeyo, laakiin waxaa jira xeer dhaqanka ee ummaddaasi leedahay ay ku kala nabadgalaan intaasoo sannadood ay kusoo jireen. Nin dhaqankii aad u yaqaana ma wax lagu yidhi ninku waa nin iska qurbaawiya, isagoo yarna waddanka ka tegey, inta badanna qurbaha iyo halkaa joogay. Oo xaggaa dhaqankana dee nimankan hogaamada inoo ah, ama isma ha ahaadaan ama cuqaal ha ahaadaan, inay isfahmi waayaan iyana halkaa shaki baa la gelinaya.
Wax yaraan kaa dhex galo, wax yaraan kaa dhex galo. Warsangeliyow, Warsangeliyow, nin iidooraad u jawaabtay. Ninka iidoorka ah oo leh Jamaal ma shaqayn karo, Waqooyi Beri kama shaqayn karo, waa nin waa nin iidoora. Adna waxaad ku jawaabtay oo tidhi Firdhihi xaggee buu ka shaqayn markaa? So kelmaddaasi ma khaldana inaad nin iidoora saa hadalkiisa intaad raacdo aad ka jawaabto?
Tuur caws baa tuur caws baa nin
Ninku calanka calanka waqooyi bari calanka waqooyi bari maahane, wuxuu wataa calanka Jamaal baa ninka calanka ee Firdhiya u saaran buunka Jaamac Siyaad Dubbad das
Jaamac Siyaad maaha, waa TS. Jaamac Siyaad maaha, waa buunka, waa nin iidoora.
GS Dubka GS Dubbad afar
GS waa jaacsiyada hadduu GS ku qoran yahay.
Maya, TS taa kuma soo qorna, ninkani waa nin iidoora.
Oo adaa yaqaano taas u yaqaano.
Looma.